Fursad u haystaa inaan idiin mahadnaqo shakhsiyan anigu intaan asxaabta nahay. Sidoo kale waxaan fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan raaligelin ka bixiyo. Kolley waxaan idhaahdaa anigu waa laga yaabaa dad badan oo de wixii ay iga filayeen iga waayey inay jiraan, laakiin waxaan idhaahdaa lama helayo qof maaragtay dhib aan u geystay ama maaragtay dee maaragtay wax iga tirsanaya. Laakiin waxaan filayaa waxaa la iga tirsanayaa ugu badan waxa weeyaan mashquulka iyo aragti la'aanta iyo iswaaga, kaasoon cudurdaar ka faa'iidaysanay. Marka fursaddaasaan ka faa'iidaystay, mawduucana waa ku faraxsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba nin oo shalay hadlay oo aan hadalkoodii istul taago, dadkana fahamsiiyo ujeeddooyinkooda. Waa ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush oo ah madaxweynaha jiifa ee Somaliland maamula maanta ee aan la dooran oo soo wada baxay, iyo ninka Buur Madow la yidhaha shalay hadlay oo hadalkiisii dad badan ku asqoobeen. Aan ku horreeyo Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush horta waa ninkii isqarinayey ee dalka xukuma ee naga gabanayay muddada badan ee aanu tooshka daba wadnay ee aanu dadka barray. Wuxuu shalay toole markuu hadlay, shalay meel buu yidhi diasporaan ka hadlayaayo. Diaspora Somaliland may ahayn horta, waxay ahayn kaadiriintii xisbiga Wadani, weliba Muuse Cabdullo badan ayuu la hadlayay oo sidii niman dal soo xoreeyey oo soo halgamay isu jiibinayey oo maxay ismagaranaysa ammaanayey oo mujaahidiin iska dhigayey. Waxay isku ammaanayeenna wuxuun bay ahayd waa buura fuulkii iyo waalidii ay kursigan ku fuuleen ayaa laga dhigayay mujaahidiin iyo halgan dad soo halgamay oo isu mahadnaqayeen. Niman Somaliland diasporaheedii la hadlayay may ahayne, koox ayay ahaayeen. Ninkaas awal wuu inaga gaban jiro, wuu inaga xishoon jiro. Inuunbuu qofku markuu xishoonayu garanayo waxaanu ku jiraa inuu qalad yahay, dee inuunbaa uu damiir leeyahay. Laakiin shalay toole main roadkii buu soo istaagay, faras magaali. Markaasuu inagu yidhi isagoo caqligeenna caayaya, "Waa laygu mashquulay," buu sidii hablaha yar nagu yidhi, "Waa laygu mashquulay." Hablaha yar baa idhaha igu mashquulinayo, waa laygu mashquulay. Adeer, managa kugu mashquulay mise kursi aan laguu dooran baad nin miskiin oo isku maadeertin intaad ka qaaday aad ku faygartay? Carruurtu marka ABC da loo dhigaya ama ay alifbeetada dee baranayaan, luuqad kastaba ha noqotee, dee way faygaraan. E dhinacaa u jeediye, B ka sii jeediye, C ku sii jeedi ayay qoraan. Horta marka horena taariikhdaadu tii qarandumiska lagu xukumay bay ahayd oo adoo xukuman oo qarandumisnimo ku xukuman oo bridgeka Hargeysa miilooyin ku xidhay oo inama Eritrea lagu soo tababaray soo geliyey oo Hargeysa inuu qasaad ka rabsamaysiiyo dagaal iyo dil doonaya ayaa arrinkaagii fashilmay. Taasuu taariikhdaadu ahayd. Intaad Xamar joogtayna Somaliland baan keenayaa baad lahayd oo dhab heshiisiin baan wadaayood kiniisad lacag kaga soo qaadanaysa Finland iyo dowladda Xamar oo aad meel walba wareegaysa. Dunuubtaasaad ka gashay 60 malyan ee Somaliland. Wallaahi dambiile dunuub ka galay baad waan igaa dhaartay. Dembigaagiina wuu kuu yaallaayo, cid ku xisaabisa ma jirta. Waxaa keliyaad ku baxsatay dee in adeerkaaba madaxweyne noqday oo gurigiisa aad gashay, shaabadiisi iyo saxiixiisi iyo qalinkiisana aad qaadatood maanta nagu maamusho. Toddobadaa biloodna inta meeleed ka riday ninkaa dee way muuqataa in la waaye gebigiisaba, inaad halkaa diyaarad Muuse Cabdullah ka saartay oo bilaa raada ah oo khataraad gelisay oo jaaduulood ka rogtay madaar yaroo ku yaalla Dacarburuq oo aad haddii Alla kuu roon yahay dee ama maxayday qoolcday qoladii aadan cisiyey xanaaqinay oo iyadoo la casuumin shan warqadood ku soo baxeen Kenya. 8 bilood baynu maraynaayo dowladdii lagu saaxiibsaneen Etoobiya ee danaha khusuusigii naga dhexeeyeen kamuu ag wareegin. Gadarna wuu tegey oo inala dagaalamaysa. Ninka dhulkaa mariyeyna waa adiga. Dembigii hore dalka ka gashay kaad maanta 8-daa bilood ka gashay baa wallahi ka weyn.
Waad ku faygartay ninkaa. Markaasaad sidii hablaa yarna leedahay ha igu mashquulinayo, waa laigu mashquuliyo. Cid shaksi qura wax u geysta ma jirto. 60 milyan baa dunuub horena uga gashay, maantana aad kaga jirta. Miyaanu ku dooran? Xaggeed noo soo martay? Siyaad Barraa noogu dambeysay Cabdiraxmaan Buluq Buluq oo walaalkii inaadeerkii rumee soo Cabdiraxmaan Buluq Buluq bilaaliya ma tihi. Siyaad Barre intuu nin iska dhigay uu inaadeerkii wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay. Adigana inaadeerkaa shaabadii iyo saxiixii aan lagu dooran buu kuu dhiibay. Markaasaad meel daran kala dhacday. 7daa bilood, 8daa bilood, safarkii Abudabi la waayey baan ogaa ee wax lagu tegay, wax lagu dhoofay aan la garanayn, bilaamcuna ahaa. Ma kii Qadar baanu arkayna ee isagoo fadhiya lagu sheegay maamul goboleedka? Ma kii Kenyaanu arkayna waraaqo kusoo dulbaxayeen ee la baryayay in madaxweynaha lala kulmo ee lacagta lagu bixinayay ee wastada loo galay? Mar wasa waraan la gallo. Wareedhe, war ninkani daa hadduu in adeerkaayo magacii Somaliland buu sitaa. Magacii Somaliland ninka 8daa bilood ku aasayna waa adiga. Caqli aad wax ku kordhisana ma haysid, isagiina waad fuulgaraysa. Somaliland 60 milyanna inaad fuulgarayn karto ha u qaadanin, waad caayi karto maskaxdooda. Inaad ummadda ka xishooto dhuumataabaheed ila waxaan lagu dooran baad nagu maamulaysa. Gaari aanaan kuu dhiban muftaaxiisa ayaad nagu wadaa, aad kolba gidaar ka soo jaraysaa. Inaad ummadda ka dhuumataabaheed ood ka xishooto. Safar walba adiga iyo Ciro walaalkii baa baxa. Xaq baa nagu leediin inaa annaga magacayaga ku baxdaan. Gaaladu waxay u taqaanaa ninkaa Master President ayaa wallaahi u yaqaana. Markuu imika Ingiriiska joogo, maalin dhow Ingiriiska joogay, saasaa loogu yeedhay, ugu yeedhaysa gaaladu oo maxay dee loo musuq maasuq loo haystay oo lacaga badan oo dee waddankeena la siin jiray laga gooyey. Waayo dee musuqa Afrika waa iska caadiba oo qolo waliba musuqa way samayn kartaa, waa Afrika meeshu. Laakiin kuwani 8dii bilood iyadoo kuuskuusan bay soo qaateen, bangiyada dhiganayaan. Indha adayg, waa milyaneer maanta Jaamac. Haddana maalin walba Ciro wuxuu leeyahay mushaarkii baan bixin kari lahaye, tijaar hebel waxaa maahay tijaar war isaga kaamaha Jaamac baa hayo milyaneere tan ururiye kaama haddii ku bixi. Waxaan leeyahay Jaamac maxay dadku ka dhex arkay dadkaan wanaagsanayn oo qadiyadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo dowladnimadoodii laga siisanaya shilimo, ama la odhanaya isku reer hebel baynu nahay difaac oo nin indhala oo aad qareen u tahay baa ku soo gelayo, wuxuu ka hadlaya baanad garanay. Waxaan leeyahay Jaamac ummadda ka xishooto, cidi kugu mashquuline. Buur Madow baan idiin sheegaya. Buur Madow dadku way ku asqoobeen hadalkiisii. Buur Madow waxa weeyaan dhaqan ummadda reer Somaliland aanay lahayn buu leeyahay. Intay soo wada hadlaan isagii kooxdii wada socdaan ayay odhanayaan aan iscayno. Haddaba wallaahi si dadku ugu asqoobaan. Berigii dhaweytuu ina soo gelayey ee Odisabo joogay, fodokuhaye ahaa ee dunuubta waddanka galay, doonayay in saamaxaad la siiyo, Waddani buu ku yidhi aan iscayno, garaadadii buu ku yidhi aan iscayno, oo caay kii yaraa suldaanka Ciidagale ku yidhi haa laga bixi. Wax allo waxaana waa la isla ogaa Ilahay googii. Markaasin run moodan dhex ararnayn. Wallahi waa kuwa nimanka isku dhacaye, hadday huwantii gudaha islaayeen soo daaya khiyaamay way ku wada socdeen. Gawaadiidku bixinayey ee markuu Qorligu joogay lahaa gawaadhi baan siinaya tignika ah, ciddii bixinaysay raggii laga qaadayay waan aqaana, Hargeysa jooga. Maantana Cabdalla Sandheere qaar badan baan arkaya u hiilinaya, habarwalnimo ugu hiilinaya. War way wada socdaan nimankani, run baa idiin sheegaa, way wada socdaan oo iyaga isku qolaa. Ha dhex cararina oo ha ku waalanina inaa waxaa maanta taagan iyo fashilkaa ku dhacay dowladda uu asturo oo uu dhinac ka dhiga niman dalalka difaacayo Laascaanood weeraraya ayuu idinka dhigaya. In Cabdalla Sandheeraha fashilmay uu cid u sameeya u reerkooda difaacaan buu doonaya. Way wada socdaan nimankani, ha ku dhex waalanina, yaan laydin qaldi. Buur Madow waxa uu ku hadlayo way ku wada socdaan dowladdiisan iyo Cabdallihiisan iyo waxaan ay wada hadlayaan iyo garaadadan iyo huwantan iyo waxaa la wada socdaa. Ha ka dhex cararina oo tuushkaa dhex yaacin. Qaar difaacayay oo habar walba u jeeda, war habar walba ninkan uma jeeda, habar walba iyadaaba soo kicisaba. Waxaanu ku hadlaya habar walba kala soo tashada ku tiri ku hadal. Isku habar walba idaan haynay. Habar walshii u wadahay ee dowladda la socotay ama tijaar lahayd ama haddii Alla kuu roon yahay dowladda ku jirtay iyo isagu way soo yiro. Ilaahay googi ha dhex cararina. Markaa waa laydinku khiyaaminaya. Wax ninkani halkii Isaaq lagu tashanayay isagaa fadhiyey, halkii maxay dahay in lagu tashanayey Somaliland isagaa fadhiyey. Maantana Inuu idin idhaahdo, ma garanaysaa, wax walba idinku idhaahdo oo shalayna wuxuu ahaa aad maqlayseen, dee caqligii noocaa inaad wax barataan oo maskax yeelataan baa laydinku ogi. Ninkaa idinlid waddankan difaacaya inuu ayaga soo raaco ayay uga dhowday difaacu sheegaya. Kuwa inuu soo raaco hadday uga lacag badiyaan ayay uga dhowday. Isagu waa halkii foof kula galo uun. Waxay igu wallaahi waxaan riboodhadiisii hayaa isagoo dowladaha jaarka af Ingiriisi jajaban kula hadlaya oo Laascanood riboodho qaldan ka bixinaya oo wuxuu ku hadlaya ninkaas iyo wuxuu qorayo aan qof damiirle ku samayn karin haddii lacagta adduunka taalona la siiyo. Markaa ninkaa nimanka boqor ugu yeedhayaana Ilaahay ka baqan maayaan, nimanka qabyaalad ku difaacayaana waa nimanaan waxba u kala socnayn. Waxaan idin leeyahay niman yow kala barta nacabkiinniyo nasteexiin. Gooja Caddana laydinkuma jebin, Somalilandna lama jebin, laynagama adkaan. Wixii naga adkaaday bay kow ka yihiin Buur Madow iyo kuwa kale aa sheegaysa aynala dagaalamay. Furfurka ciidanka wuxuu bilaabay maalinta labadii nin ee dhaawacay ugu horreeyey uu yidhi reerka yagaan maxaabiistii la qabtay uu soo gudbinaya, Siciid Suldaan Siciid meesha madow ku guddoonsiiyey isagoo huwana. Qaybinta ciidanka maalintaasuu bilaabay ilaa maalintii ugu dambeysana ku dhex jiray. Wuxuu ku hadlay oo dhan waa kuwa YouTube ku jira. Inaad maanta ismasaxdaan oo wixiiba intaa masaxdaan haddana wuxuu yidhahda rumaysataan, idinkaa ka liita. Bini aadamku inuu fikiro oo uu caqliga Ilaahay wuxuu siiya wax ku kala garto. Buur Madow ninka ka difaacaya Habara walla habeen muu jirin, ninka qabyaalad ku raacayaana habeen muu jirin, ninka hadalkiisa rumaysanayaana habeen muu jirin. Buur Madow cadowgaa lays hayo isagaa ka xun. Markaad aragta inuu kugu soo socdo ama soo hadlayo, diyaar garowgu khiyaam buu kugu wadaa, kugu majaxaabinayo, wax kaloo kugu soo wadaa ma jiro. Allo waxa uu ku hadlayana waa been. Allo waxa uu ku hadlaya waa been iyo khiyaamo. Iminkana buur yar baabuu inoo samaystay oo kale oo yara buuri iibinaysa. Marka waxaad leeyahay kuwa Habar Awal ka difaacayow, jooga, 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 ha dhex cararina, ha dhex cararina, nimankan iyagaa wada socdee. Tusaale idiin siinaya ilmaadeeraya. Maalintii dhoweydee Cabdalla Sandheere uu soo kiciyey nimanka Ciise Muuse ee Habar Awal caayayey, ee Sacad Muuse caayayey, iyo kii duubka xidhnaayee annaga ahaayee isaguna caayayey Habar Awal iyo ahaa Isaaq baa ceebayseen iyo Somaliland baa ceebayseen. Dee Cabdalla Sandheere intaba ku masruuf ku biilinaya cayda oo lahaa caaya oo waxaa dhaha oo dowladdiiya. Bal inaa waalintii baan idiin sheegayaa. Marka idinku haddaa is leediin Cabdallah Habarawal ku difaaca, Habarawalahaan ku difaaca, habeen maydaan jirin. Nimankan iyagaa isku wada qola ah, casaabadan iyagaa isku qola ah, isku siyaasad weeyaan, dhab bay u wada socdaan. Cabdalla Sandheere wuxuu iibinayay beryahaaba isaguna tabtii ablaha yaran inuu idhahdo dumarkaa odhan jiray waa lee cawriyaya, quruxdeeday ka xun tahay. Tabtaasuu isaguna u hadlayu lahaa Sacad Muuse ayaa cawriyaya kursigeena ku haysta. Isagoo kii shalay toole ka degay ninkii kaa sarreeyey Sacad Cali Shire ee maaliyadda waddanka oo dhan hayay. Adigu in yar baaba kugu xukumaya halkanoo waxba ma kala ogide oo Khadar la idhaaye. Sacad Cali Shire oon cidina xukumin sowkii wasaaradda maaliyadda hayay. Maxaad Ciise Muuse u hafraysaa, beenta uga sheegaysaa? Eeduu leedahay kursiga Sacad Muuse ku haysta. Yaa ku haysta Sacad Cali Shire? Wasiirka ugu sarreeyana dhicin buu haaya. Waxaan leeyahay inta quray iibin garanayaan waa reerahay isku dhuftaan iyo reerahay madaxa isu geliyaan iyo qabyaaladune. Qabyaaladda ayaan laydinku kala kaxaynin. Innagu isku wada qolaynu nahay. Casaabad bayna qabsatay, huwan bayna qabsatay, cumaamadaheedii sidata, ictisaamkeedii wadata, siyaasigeedii wadata, nasteex isaga kan dhigaysa, calankii Somaliland huwan, hoostana mid kale ku haysata. Waryaan laysku kiindirin.